Waan gartay.
War dowladdaa waxaynu leenahay jaanis ha la siiyo. Bal waxaan ay dee ka soo heshiiskani wuxuu yahay.
Yes, ha laga gun gaaro.
Yaynaan la boodin uno nin ka soo hadlay Nairobi iyo maxay ahayd Muqdisho iyo dhulkaasoo inale way gaaloobeen. Yaynaan uun la boodin burhkee, bal horta wuxuu yahay aan Hubsanno.
aynu ka gungaarno.
Dowladdeenna inoo dhisan ayaan codsi u gudbin lahaa haddii layga maqlayo.
Waayo, soo dhow.
Codsigu waxa weeye, warniyow dadka dibadda ku nool oo dad badan ah Soomaalideenna, Somaliland oo keliya, dad badan baa ku nool dibadda. Dadkaa badani waxay ku qabaan magaca Soomaaliga dhibaatooyin Ilaahay uun og yahay, oo iminka hadduu qof soo kaxeeyo caruur yaryaroo dhowr iyo toban jira ah, maalintuu noqdo waddan kasta oo uu ka yimid ha ahaatee, xaggeed ka timid marka la idhaho Somaliland, markuu idhaho kelmaddaa Soomaaligu markay dhegtoodaa ku dhacdo, ilmaha dhinacaasa loo xelinaya interrogation, CID d iyo sidii nin looga yeedhay imika un CID da ayaa halkan la gelinaya, qol saacadaa la haysanaya. Ilmaha yare ku nool qurbuhu markuu yidhaahdo aabbaha iyo hooyaday waxay ka soo jeedaan Somaliland, Soomaaligaas waa wax akhas ah oo sanka laga qabsado. Waayo ilmaha yar wuxuu og yahay burcadbadeedii maraakiibta afduubaysay inay Soomaali tahay. Wuxuu og yahay Al-Shabaabkii dad uun dilayay maxay ahayd dee dhagarqabaha argagixisada Inuu Soomaali un yahay.
inay yihiin iyaguna Soomaali.
Marka magacaa Soomaaliga dowladda waxaan odhan lahaa codsigaa, war nimankaa magacaa Aan uga guuro.
aynu uga guurno.
Markaasaynu dowlad xitaa marka wayna soomaaliyeysanayaan. Waxa ay kolba maxay leeyihiin, Soomaali baa calankii geysay, Soomaali baa gaalowday, Soomaaligaba aan uga tagno wax kala qaadana odhan lahaa dowladda. May. Weligoodna quusan maayaan. Waxay quusanayaan uun maalinta aad xukun buuxa oo gacantooda ku jira maalintaad hoos gasho, maalintaas unbay kaa hadhayaan.
Waan gartay.
Dadkeennu waxaad moodaa inay ilaabaan wixii soo maray iyo taariikhdu waxay tahay. Weligood quusan maayaan ilaa aynu xukun buuxdo oo ay kugu kontaroolaan. Maalkay helaan unbay maalintaasunbay iyagu nasanayaan.
Waayahay, Doctor Cabdiqaadir Khayre Cilmi, shalay markay arkeen nimankii Muqdisho joogay ee Somaliland horumarkeeda mar walba ka soo horjeeday ee hadalka uun la daba socday, markay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro iyo sidii la yaabka lahayd oo loogu soo dhoweeyey Israa'iil iyo dunida meelihii uu booqday iyo magaalooyinkii faraha badnaa ee uu tegey iyo calankii Somaliland oo dunida qabsaday, raggii waxaa siri way quusteen raggii.
Waaya.
Nimankii Muqdisho joogay weyaan ee Xasan Sheekh hogaaminayay ee Somaliland uu dhibaatadeeda ka warramayay. Shalay ma quusteen nimankii?
May. Weligoodna quusan maayaan. Waxay quusanayaan uun maalinta aad xukun buuxa oo gacantooda ku jira maalintaad hoos gasho, maalintaas unbay kaa hadhayaan.
Waan gartay.
Dadkeennu waxaad moodaa inay ilaabaan wixii soo maray iyo taariikhdu waxay tahay. Weligood quusan maayaan ilaa aynu xukun buuxdo oo ay kugu kontaroolaan. Maalkay helaan unbay maalintaasunbay iyagu nasanayaan. Inta kale inay nastaan, inay fadhiistaan, inay ku daayaan Ha eegin.
lagama yaabo.
Maxaan sidaa u leeyahay? Taariikhdu been ma sheegto. 66 sannadood maalintaynu calankeenna ula tagnay ilaa maanta 66 sannadood baa laga joogaa. 66-kaa sannadood dhibaato iyo cagajuglayn iyo dil iyo dhac iyo xoolahaaga oo lagala baxo, iska dhaaf wax kale, ee gidaarada mar berihii ku jira ee qasabadaha in laga gurto ayay gaadhay. Lagaagama hadhine. Waxa weeye intaa waxa weeye cunaqabatayn meel allaala meeshii lagu soo marin karo loo marin karo ayaa la isku dayayaa. Waad og tahay oo Mar labaadna ku celiye, 2 sannadood ka hor barigaa waddankeenna dadkii oo Ramadaan sooman oo jimcihii salaadii tukanaya laba jeer baa lasoo weeraro, dadku ka markhaatiya. Intaasoo maxas ah oo xoolahoodii iska raacanaya la laayay ama la gowracay, tuulooyin la gubay. Taariikhdu been ma sheegto.
Waa xilligii iyadoo Ramadaan lagu jiro weliba.
Cadowga halkaa gaadhay ee intaa wuxuu kugula daalamaya ay tahay waa gaal buu ahaa maalinta iyadoon Israa'iilba la gaadhin ayuu ku lahaa waa gaal oo dhiiggiisu waa xalaal.
Waay, ee lagugu yeedhi.
Diinta isagoo been ka sheegaya. Maanta kiimabuu qarsanina waad og tahay oo Xasan Sheekh saddex jeer buu yidhi maanta dagaal baan ururinayaa, dagaal baan ku qaadaya. Afkiisaasuu ka yidhi, cid walba way maqlaysa.
Wuu ka yidhi, haa. Waay.
Marka cadowgaas maaha cadow quusanaya maaha. Waxaan aad sheegaysaana quusiya midna umaaha. Waxay quusanayaanun maalinta xukun buuxa oo taam ah ay adiga kugu qabsadaan, ay kuu taliyaan. Waaya. Waxaan leeyahay waar dadku inuu bara marmar baa bani aadamku moogtay inaad marmar bay tahay inaad yaro toosto oo aad tidhaahdo war waxan waa maxay meeshaa waxa ka socda ay soo wadaan nimankaas ama ay dee damacsan yihiin. Waxa weeye dhiiggii muslim ee dhiiggii dilayey inay wadaan uun ilaa ay ku qabsadaan, ay ku xukumaan. Dhiig muslim oo dhiig muslim daadanaya. Diinta islaamkuna qawaacid bay leedahay fiqi ah ama fiqiga diinta islaamku qawaacid buu leeyahay. Qaacidooyinkaa waxaa ka mid ah tuxtamalu adna almafsadatayni lidafci aclaahuma.
Aclaamuha, waay.
Qaacidadu waxay tahay markay laba musiibo yimaadaan ama laba mafsado oo xumaanihii markay yimaadaan, diinta islaamka waxay leedahay ta khafiifsan labada ayaad qaadanaysaa si aad u joojiso ta weyn ee ka sii weyn iyada. Waxaynu ku jirnaa xaal 66 sannadood dhiig muslin uun dhiig muslin uu ku soo duulayo oo aan la qarsanaynine kolba lagu caddaysanayo, maanta laguu soo urursanayo Turki iyo Qatar iyo meel laga keenoba lagu leeyahy waan ku soo ataagaya.
Waan idin soo weeraraynaa.
Waan ku soo weerarayaa lagu leeyahay. Bal hadda u fiirso oo loo soo fatwoonayo uu leeyahay nimankaas waa gaalo, dhiigoodu waa xalaal, intuu diintii la qalloociyo. Dee anigu waxaan leeyahay Allahu aclam, Ilaahay ha iga dhaafo haddaan qaldanahay, laakiin waxaan leeyahay war labadaa mafsado, taa Yuhuudda ee subxaana Allah Ilaahay inoo caddeeyey, laakiin la inoo baneeyey inaynu xidhiidh baayacaad mushtari iyo xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh ganacsi iyo xidhiidh xitaa maxaa diblomaasiyadeed baa la yeelano aanay diintu ka soo horjeedin. Ee haddii ay Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan la aamini karin Yuhuudda. Ilaahay baa inoo sheegay. Soo maad garan? Kulamaa caahaduu cahdan nabada fariiqu minhum ayuu Ilaahay yidhi.
Laskuma hadlayn karo.
Niman la isku hadlayn karo maaha. Laakiin maanta waxay inoo taagan tahay waar cadow dhiiggaaga kusoo duulayo, deetana adiguna isagoo aad u malaynayso inuu laa ilaaha ila Allah haysto haddaad dee dilayso ila waad isdifaacaysaa oo aan kaa hadhaynin, iyo kaa uu nebiguba calayhi salaatu wasalaam la macaamulooday ee dabeetuna nebigu calayhi salaatu wasalaam Bani Quraydo oo kale cahdigii uu la galay markay buriyeen uu dagaalka ku qaaday, dee ilaa uu gaadhay inuu jizyada ka qaado. Bal hadda eeg.
Si fiican.
Wuu la galay, way buriyeen, ee wuu ku qaaday dagaal. Innaguna waxaynu leenahay labadaa cadow kaa aynu markay dee ay isbedelaan inana isbedelayno, aynu la dagaalamayno.
Aynu la dagaalamaynaa.
Iyo aynu leenahay halkiinii ku noqda, iyo mid weligiiba aan kaa hadhayn oo 66 sannadood taariikhdu ina tusayso inaanay hadhaynin. Labadaa cadow iyo labadaa mafsado keebaa ayaa dhibaato yar baynu leenahay. War kaa aan tijaabino, Ilaahayna ha iga dhaafo haddaan qaldanahay. War kaa labada bale aan tijaabino.
Waay, haddii Israa'iil Hadday Israa'iilna siiso awood military oo cirka iyo dhulkaaba ah, ragaa meel cashar loo dhigi karin Muqdisho ka soo hadlay.
Hadday Israa'iil hubina siiso, maya, iga ula tegi mayno. Waay, waynu iska haysanaynaa oo Iyaga waxay haa, kor baynu uga ridnaa, waayo waa dad muslinahoo inagu sidaa ay dhiigooda u xalaashanayaan xalaashan mayno.
Iyaga ma kor baynu uga ridnaa?
Inagoo dee isdifaacayna mooye, inagu xalaashan mayno dhiigooda.
Waan gartay.
Marka kor baynu ugu ridaynaa xabad, iyaga la eegan mayne. Waxaynu leenahay, war walaalayaalow u kaadja. Anigu waxaan leeyahay malaa imika waxa la leeyahayba gaalada waxay leedahay, hadda waa meelaan ka maqlay, Alqaacida ha qabsato, iyadaaba ka nimankan dhaantee.
Waay, Soomaaliya.
Ha. Nimanka Alqaacido Ha qabsato.
ha qabsato.
Iyadaa dhaantee.
Oo xagga diinta ku dhaanta de iyo dhinac walba.
Dee maya, marka gaaladii markay eegtay waxaan dee meesha ka socda iyo markay eegtay iyo ayaa maxay ahayd iyo Shabaab maan leeyahay markay eegtay, iyagu waxay leeyihin Shabaab baaba dhaama.
Alqaacida kala dhow.
Dee anigu Anigu waxaan leeyahay, waa nimanka armu Shabaab dhaamaayo.
Oo ka dhadhow, oo ka dhadhow.
Dee Shabaab waxaynu leenahay, war colka warafna ma lagu Shabaabow dee waan heshiino.
Ma lagu deeya, ha. Aan heshiin, ha.
Ileen dad muslimiin nahay. Iyaguba Islaam bay sheeganayaan.
Raggaasaa kala dhow maad leedahay marka Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa.
Gaaladii saasay tidhi. Waxay tidhi Ciidamadiisa.
Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa. Waxaa ka dhadhow.
Shabaab baa ka dhow dhow bay tiri gaalada ya.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay nimankaa lama aamini karo warar.
Qor caaradii baynu iskaga celinayna.
May. May, qori ula tegi mayno inagu. Inagu waa dad muslinahoo.
Hadday iyagu kugu soo duulaan.
Iyagoo day inagu soo duulaynu isdifaacno un mooye, inagu wax allaala waxaynu tabtaa imika 66-kaa sannadood inagu marnaba Colaad iyo nacayb iyo mid wax allaala waxaynu ula tagnay ma jirto.
Somaliland markaa difaac baynu ku jirnaa.
Sidii un baynu ku wadaynaa.
Waa hagaag. Maadaama aynu haddaba halkaan wax marinayno, Somaliland guul ay u soo hoyatay, madaxweynihii wafdigii uu hogaaminayey ay Talaabiib iyo meelo badan oo Qudus iyo meelo badan ba ay soo mareen, safaaraddii Somaliland xadhigga laga jaray, heshiiskii la saxaaxay, arrimihii ay guusha ay gaadhay, shacbiga Somaliland talada aad siinayso, Doctor Cabdulqaadirow, si aynu halkaa iyo meel ka sarreysa u sii gaadhno, shacbigeennii waxay u baahan yihiin wacyigelin diimaysan oo diintii ku dheehan tahay oo dadkii loo iftiimiyo. Talada aada la wadaagayso.
Shacabka horta marka hore waxaynu leenahay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad buu inoo dhisay. Inagu si kasta aanu aragnay inay dowlad wanaagsantahay iyo dowlad xun iyo waxay doonto ha ahaatee, Qadarkii Ilaahay wuxuu noqday inaynu dowlad yeelanahay.
Si fiican.
Dowladdaana ciraa ka madaxa. Waxaynu leenahay diinta Islaamku waxayna faraysaa suldaankaa madaxda ku ah isaga oo ku amro wax diintaa ka soo horjeeda, ama inaad Ilaahay cibaadadiisa ka tagto ama aad wax xaaraana samayso, haddaanu waxaa dee kuula iman oo dee dadkuba wada garanayaan, dee waad taageeraysaa oo amarka waad ka qaadanaysaa, waad garanaysaa, wax dhibaatood u geysanaysaa ma jirto.
Waan gartay.
War dowladdaa waxaynu leenahay jaanis ha la siiyo, bal waxaan ay dee ka soo heshiiskani wuxuu yahay.
Yes, ha laga gun gaaro.
Yaynaan la boodinuunoo nin ka soo hadlay Nairobi iyo maxay ahayd Muqdisho iyo dhulkaasoo inale way gaaloobeen. Yaynaanuun la boodin burhkee, bal horta wuxuu yahay aan Hubsanno.
aynu ka gungaadhno.
Waxaana laynoo sheegay, ilayn inagu wax iska xukumi mayno, mala awaali maynee, waxaa laynoo sheegay inay saddex shay ka koobantahay. Saddexdaa shayna hadday rumoobaan oo sidaan sheegay aanay diinteennii iyo islaamnimadeennii iyo dhaqankeennii waxba yeelayn, waxba kuma jabno.
aynu midna waxba yeelin,
Marka aan ka warsugnaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay shacabka aan ka warsugno.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dowladdana waxaan leeyahay idinkaa dee Ilaahay idin xil saaray, idinkaa Ilaahay idinku xisaabtamaya. Runtii waxa weeye qofka madax u noqdo dad muslina, waxaan idhahdaa anigu waa nin ayaan daran.
Maasha.
Qofka dad muslina madax u noqda Nin ayaan daran.
Waa nin ayaan daran.
Ilaahay idinkama dhigo ninkii qoladii ayaanka darnayd.
ayaan Darneed, haa.
Oo dee waxa weeye ayaan daradu maxay ku imanaysaa? Hadday ummaddii muslimka ahayd Yuhuuddaa dee wax aan u qalmin ka keenaan, dee waxay noqonayaan dad ayaan daran.
Waa hagaag.
Ilaahay kama dhige, Ilaahay kuwa ayaan badan ha ka dhigo.
Kuwa ayaan badan oo khayr leh.
Kuwa fahamsan Yuhuuddu waxay tahay ha ka dhigo. Kuwii wax khayra iyo wanaag ugu jiro ummaddaa ka soo saara ee kana leexiya wax allaala wixii dhibaato ugu jirto.
Allah.
Allaha ka dhigo.
Allaha ka dhigo.
Waa hagaag. Gebagabadii barnaamijkeena, doctore, wax badan baad dunida ka soo shaqaysay. Maraykan baad in badan ku nooleed 30 sano, masaajidada Washington iyo meelo kaleba imaam baad ka soo ahayd. Diinta Islaamka ayaad meelo badan dacwadda Islaamkaad ka waday, jeelasha Maraykanka, meelo walba. Waxyaalihii bal kugu aad xasuusato marka gaalada xiriirkooda la eego, raggaas inay yihiin rag wanaagsan oo ku wanaagsan dhaqanka iyo xiriirka iyo nin walba diintiisaas ka haysto, taa lasii faragelin maayo. Si aan dadka ugu iftiimino xiriirka gaaladu inaanu ahayn mid ay diintu xaaraantinimeynayso.
Waayahay, horta gaaladu waa dad xun.
Waay.
Ereygan gaalku runtii dee qofku dadku hadduu fahmayo, gaalku waa wax xun weeye. Qolooyinkaa Muqdisho ka soo hadlayana ee qof muslina odhanaya gaal weeye, adduunka cadaawad ka xun in qof bani aadama lagu yidhaaho waa gaal, cadaawad ka xumi ma jirto.
gaal,
Qoladaa waxaan odhan lahaa, waar bal cadaawadda bahasha u kala yara kaaja. Cadaawadda u yara kala Kaaja, waayo qof bani aadam oo laa ilaaha illa laa yidhi in gaal lagu tislaamo, lagu tilmaamo, cadaawad ka koraysaa ma jirto.
yara kaadiya. Ma jirto. Waan gartay.
Gaaladuna dad wanaagsan maaha. Waxaa lagu leeyahay gaal baa wanaagsan, waa qof been sheegay weeye. Gaaladu dhaqankoodu wuu xun yahay, oo diintoodu way xun tahay, oo ammaanadoodu way xun tahay. Kullu waa xun yihiin.
Waan gartay. Waay, laakiin
Marka qofka gaalkii, Soomaalidu waxay tidhahaa gaalku markuu kula ballamo ballanka wuu fulinayaa. Wax allaala waxay taasu waxay la qiimo ahay leedahay ma jirto. Laakiin markay dantiisu meelay ku jirto arko, hadduu 80 jeer kula ballamo, 80 kaba dantiisaasu raacaya gaalku. Marka gaalku wax wanaagsan maaha. Wax dee iyadoo wax kale la waayo mooye, oo dee tani keento mooye, gaal wax lala xidhiidh lala yeesho maaha, wax lala dhaqmo maaha, wax mucaamalaad lala galo maaha. Waxa weeye faa'iidada laga helo gaalo way yar tahay runtii. Xataa hadday faa'iido dunyawiya timaado, gaaladu waxa ay dunyawigee ku siinayso wax xun oo badan ayaa daba socda. Marka gaalada ama yuhuud ha ahaato ama gaalo kale ha ahaatee, runtii iyadoo dee inagu kalifto uunoo dee maslaxadeena aynu meel kale ka weyno mooye, in laga raadsado maaha.
Waa hagaag. Waay, gabagabadii barnaamijka.
Dowladdeenna inoo dhisan ayaan codsi u gudbin lahaa haddii layga maqlayo.
Waayo, soo dhow.
Codsigu waxa weeye, warniyow dadka dibadda ku nool oo dad badan ah, Soomaalideenna Somaliland oo keliya, dad badan baa ku nool dibadda. Dadkaa badani waxay ku qabaan magaca Soomaaliga dhibaatooyin Ilaahay uuna og yahay, oo iminka hadduu qof soo kaxeeyo caruur yaryaroo dhowr iyo toban jir ah, maalintuu noqdo waddan kasta oo uu ka yimid ha ahaatee, xaggeed ka timid marka la idhaaho Somaliland, markuu idhaaho kelmaddaa Soomaaligu markay dhegtoodaa ku dhacdo, ilmaha dhinacaasa loo xelinaya interrogation, CID dii iyo sidii nin looga yeedhay imka un CID da ayaa halkan la gelinaya, qol saacadaa la haysanaya. Ilmaha yaree ku nool qurbuhu markuu yidhaahdo aabbaha iyo hooyaday waxay ka soo jeedaan Somaliland, Soomaaligaas waa wax akhas ah oo sanka laga qabsado. Waayo ilmaha yar wuxuu og yahay burcadbadeedii maraakiibta afduubaysay inay Soomaali tahay. Wuxuu og yahay Al-Shabaabkii dad uun dilayay, maxay ahayd, dhagarqabaha inuu Soomaali un yahay.
inay yihiin iyaguna Soomaali,
Marka magacaa Soomaaliga dowladda waxaan odhan lahaa codsigaa, war nimankaa magacaa Aan uga guuro.
aynu uga guurno.
Markaasaynu dowlad xitaa wayna soomaaliyeysanayaan. Waxa ay kolba maxay leeyihiin, Soomaali baa calankii geysay, Soomaali baa gaalowday, Soomaaligaba aan uga tagno wax kala qaadana odhan lahaa dowladda. Waay.
Maadaama aynu 60kiiba inagu magacan Somaliland inagu aynu lahayn, dowladda aynu lahayn, oo iyagu waqtiga aanay lahaynba dowladda.
Magacaan Soomaaligaasi ku jirin aan uga guurnan odhan
aynu uga guurno. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, aqoon-yahan u dhashay Somaliland, isla markaana waraysi aada u xiiso badan halkan nagu siinayey oo ugu horreeyey safarka madaxweynaha Somaliland ee taariikhiga ah ee dalka Israa'iil iyo sida layaab kale ee loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, faa'iidooyinka uu leeyahay heshiisku, arrimo badan ayuu nooga warramay doctoorku. Haddaan idin xasuusiyo, doctoorku waxa weeyaan Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, dalka Maraykanka ayuu muddo dhowr iyo 30 sano joogay, ku noolaa, isla markaana 23 sano ka midana masaajid ku yaala Washington ayuu ka ahaa imaam. Sidoo kale dacwadda diinta Islaamka ayuu meelo badan oo Maraykanka oo jeelashu ay u badan yihiin ayuu ka waday si uu dadka dacwadda Islaamka uu u gaadhsiiyo. Safarkan madaxweynahana aad buu u taageeray, guulla wuu ku tilmaamay, Somalilandna in la ilaashado arrimahan oo kalena aad buu u soo jeediyey. Doctoorka waan uga mahadnaqaynaa. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayuu maanta aan marti ugu ahayn oo waraysiga uu nagu siinayay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa, Cabdulqaadir, gurigaaga inaan waraysi maasha Allah kaaga qabano.
Alxamdulilah.
Aad baad mahadsantay. Barnaamijka mid intaynu dib iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.